Waxaa kaa muuqday xataa magaalada aan sheegay, magaalo Soomaaliyeed magaceed waxaa.
Su-aasha odhanaysa mathalan maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaligaa, gacmo furan, qalbi furan, intaba kusoo dhawaada. Maanta waxa aan rabaa, ma oran karo action baan ka bixinaya, laakiin waxa aan rabaa ya Shuban Biyood, ninkii la oran jiray Shuban Biyood, waa isla garanaysaan. Ee maanta shiikhdii culimmadii ku dhegan diintii shalay u gafay, xajkii Ilaahay barakeeyey lagu cimraysanayey, lagu loo soo xajinayay, Ilaahayba dembiga dhan kaaga tiraayey, ya dembiga dhanba Ilaahay kaaga tiraayey, ninkii ku sheegay inuu goofkii uu ku lahaa Garowe uu ka jecel yahay. Marka waxa aan rabaa bal walaalkay hiilada maanta ficilka u muujiyey Shuban Biyood, shuban baa isbuuc haya buu yidhi. Shuban Biyoodow, shubankii ku hayey markuu kaa Ilaahay kaa joojiyey, ma waxaa u soo jeedsatay halkaad walaashaa uga helin lahayd inaad shiikhda Soomaaliyeed aflagaadaysid? Shiikhda Soomaaliyeed inaad soo aflagaadaysid miyay kaa maraysaa maanta? Bal waxa aan rabaa bal ninkii la ohan jiray Shuban Biyood, ya anigu magacaan ugu yeera ma garanayo, ninkii shubanka ku dhacay markii la walaashaabaa la jaraya, walaashaabaa la qarinaya, ninkii shubanka ku dhacay ba waxaan rabaa wax inay la daawataan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka halkaa idinkaga muuqda gadaashayda ah oo culimo ama shiikh iska dhigaya baa aniga Ayuub ahaan iisoo fadwooday, sheegayna inaan diinta Islaamka ka baxay.
Horta Shuban Biyood waxaan leeyahay waxa uu ku dhegan yahay shiikh culimo Soomaaliyeed arkay fiidiyow uu ku soo yiri, ya anigu maba oran karo, maba awoodi karo xajka Ilaahay loogu soo cibray. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay xajka, ugu jecel yahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu jecel yahay xajka. Ninka yidhi xajka waxaan ka jeclay goof igu yaalay Garow, caqliga horta bal waxa aan rabaa bal shiikhana inaad ila aragtaan.
Waan hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya, innagoo aan inagu shakhsiyan isaga hadda ku gaalaysiinayn oo xaalkiisuba suu ahaaba aan fahmaynin markuu waxaan shubayey, laakiin waa hadal aad u adag wey. Waxaanan odhan lahaa walaalka sidaa ku dhawaaqay, walaal, ugu horrayn xaramku bogcad caadi oo bogcadaa la mida maaha. Kalgacalka la jeclaanayaa waa diin, necbaan haddii loola yimaadana waa diin la'aan. Waxaad ogaanaysaa.
Shuban Biyoodow, waxaad tidhi nin wadaad shiikhaas wuxuu ka baqaayay magaalada aan sheegay ee Garowe inuu afkiisa sheego. Horta shiikhu dee qabyaalad kuma jirin, qabyaaladna kama hadlayn, adigu kuu cimri celinay, adiguna waxaad la soo taagan tahay adoo walaashaa u hiilin waayey oo goofka aad ku faanaysid oo aad leedahay goofkaasaan ugu jecelahay dunidaba, inta dunida saaranba, hataa xaramka Ilaahay goofka aad tiri waan ugu jecelahay. Maxaad marka goofkii shiikha sababtaad ku haysatid maxay tahay? War bal shiikhow, bal waxaan ku weydiinayaa, anigu kolle dadka culimmada ah ee wax bartay ee Ilaahay haybeedda siiyey waa ka dambaynayaa, waana ka dambeeya, mana jecla inaan u gafo. Bal waxaan ku noqonaynaa ninkii la oran jiray Shuban Biyood.
Waxaa kaa muuqday xataa magaalada aan sheegay, magaalo Soomaaliyeed magaceed, waxaad ka baqaysay inaad tidhahda Garowuu Ayuub yiri, in lagu yidhaahdo hebelow Garow waa wadan leeda, xataa magaalada magaceedaa sheegi weyd. Day nin weyn baana, nin weyn baana hadal imadeedu. Xataa markaan videogaaga daawaday, magaalada magaceeda xataa ku dhibayey inaad afka soo qabatid, magaceedaa ku dhibayey.
Shiikhow, waxaan ku weydiinayaa hadalka ninkaasuu yidhi Shuban Biyood, shiikhu wuxuu ku sheegay waa hadal gaalnimo gaaray ee Ilaahay lagaga fogaan karo. Marka annagu waxaan ku leenahay inaan u ducayno, in aan idhaahno walaalkayo Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u toobadkeen. Kolle markaa maxraraddaa ku jirtay maxrarad caadiya ma ahayn, bariga dhexaa maraysay, bariga dhexe. Marka waxa aan leeyahay walaalkay Shuban Biyood, walaashaabaa hiilla kaaga baahan inaad shiikha usoo gaftid. Aad baan uga xumahay inaad culimmada xagxagatid, aad baan uga xumahay nin walaashi u hiilin waayey oo diintiisii awood badan.
War bal Ilaahay amarkii fiiri. War nin walaashii u hiilin waaye oo diintiisii u xoog badan weligiin ma aragteen? Bal caqliga maanta shaqaynaya ee aad rabtaan inaad dhegaysataan oo daawataan, nin walaashii u hiilin waaye oo diinta u gafaaya.
Su-aasha odhanaysa mathalan maxay noqonaysaa ninka yidhi xaramka Ilaahay samaystay ee dunuubta lagu dhaafo waxaan ka jeclahay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida, iyadaanan ka jeclaan doonaa, iyadaana anigu aan markaa ka doorbidayaa, isagoo weliba dhaaranaya wallahi uma wallahi leh. Su-aasha sidaa u dhacaysa waxaan kaga jawaabayaa xaqiiqatan hadalkaa waan arkay waanan dhegaystay. Waa hadal runtii diin ahaan aad u fog weeye, waa hadal diinta ka fog, waa hadal akhlaaqiyan aan ku habboonayn. Ninka odhanayana waliba waan arkayo nin weyn buu muuqaal ahaan ahaa. Marka ay sidaa tahay deg deg badanna waa ka muuqanaya hadalka noocaasi ah, waana hadal xaqiiqatan gaalnimo cad gaadhaya innagoo aan inagu
Waayahay Shoombiyood, marka waxa aan rabaa inaan hal mid u sheego. Shoombiyoodow, videoga adigoo aad sheegtay, adigu caadi baad ahayd, xiskaagaa qabtay, maalinimaad duubtay, hataa maalintii habeenkii baa la sheegi jiray waxbaa bariga dhexaa la maraay, hataa maalintii baa ku darsatay. Bal waxa aan rabaa Shoombiyood videoga lagu haysto uu baraha bulshada geliyey oo YouTubeka lacag kaga raadiyey oo risaaqad kaga raadiyey, risaaqada Alla kaa xilmaan ku rahda. War risaaqada aad ku raadinaysid inaad xashka iyo xaramka iyo diinta ugu gaftid aad baan horta uga xumahay. Inaad fiis ku raadisid oo lacag ku raadisid diintana aad baan uga xumahay. Qof Soomaaliyeed oo muslim ku dhashay oo diin muslim haysta oo haddana diintii aad ku dhashay u gafaya adiga ka hor lama arag. Shuumbiyooda waxaan ku leeyahay, shiikhu dagaalkaagama baahan, waxaa hiilo kaaga baahan waad garanaysaa walaalaha la baacsanayay ee baraha bulshada ka baxay ee magaxumo u soo jiiday baa kaaga baahan.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaadisanta, suma wallaahi suma wallaahi. Xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclay kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Asxaabta qaaliga ah, aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waa walaalkiin Deeq Qaloocow Channel. Waxaa idin soo gudbinaya mar walba oo saacad walba aan raadiyaa xogta runta ah ama xaqiiqada ah ama wixii jira. Nihinhii iyo bihibihi iyo waxaas way dhammaadeen. Marka waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan nabad igu waara, barwaaqo igu waara. Aad baana idin jeclahay asxaabteeda qaaliga, inta taageerta, inta ay taageerin. Waxaan idin leeyahay